Mid ka mid ah beelaha dega magaalada Hargeysa ayaa soo xushay murashaxiinta uga qaybgalaysa doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo la filaya in ay Somaliland ka qabsamaan. Guddi ay beesha u saartay kala xulista murashaxiintan oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay tale ku soo gooyeen in laba murashax oo kaliyahay beesha codka ay siiso marka la gaadho doorashooyinka golaha wakiilada iyo deegaanka.
Ilaahay baa noo hawl yareeyey. Laba tanaasul bay sameeyeen. Labaa soo hadhay golaha baarlamaanka. Waxaa u soo hadhay oo cidla tartami weyday, annaguna aanu ku raacnay markaanu sifooyinkiisa eegnay inuu kaalintaa geli karo Farxaan Muuse Iimaan. Golihii degaankaanu u degnay, waxaa isnaysa soo taagay oo cidila tartami weyday oo noo iman weyday Cabdilaahi Maxamed Gaaxnuug. Labadaasi ayaannu annagu soo saaray, idinka fadhinaa in aad nala doorataan oo nala soo saartaan haddii Ilaahay yidhaahdo.
Murashaxiinta kale ah Farxaan Muuse Iimaan, Cabdilaahi Maxamed Gaaxnuuga iyo xildhibaan Bedel Sheekh Khaliif oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Warka halkaasaa meel walba gaadhaya, ka dabaduu gaadhaya. Waxa weeye isbu laba nin baa soo saari kartaan, weliba isku kaadhahoo kolka kaa loo odayo kaana loo odayo. Waxaydaan soo saaraynina shuqul kuma lihin. Reer Liibaan haddaanu nahayna aan ka dhashayna arrintaa waanu aqbalnay. Mar labaad baan ku celinaya, arrintaa waanu aqbalnay. Mar saddexaad baan ku celinaya, arrintaa waanu aqbalay, waanu qaadanay. Waxa weeyaan sidaasi oo xeerkeenniina ah aan cid kale oo ka dambaysa.
Waxa iga filaysaanee wanaaga ee sharafa ee karaamadiinna ah, waxaan ballan qaadayaa inaan buuxin doono kaalinteeda haddii Ilaahay yidhaahdo aad ii doorataan oo Ilaahayna ii qoro.
Halkaana haddii Ilaahay yidhaaho sidaa aynu u wadno aynu ku guulaysanno insha Allah. Wuxuu yidhi rag waxaan ku maamul aqaan ama ku maamuusi mase inaanu nahay tolnimo meerta noo tahay. Taana taasaan ka idhi. Ta kalena waxaan leeyahay insha Allah haddaynu halkaa gaadhno oo ay noo suuro gasho, de kolley baahiyaadkana way fara badan yihiin, howlo badan baa jira. Insha Allah kolba mid waliba siday tahay inaynu wax uga qabanno baynu dadaalkeeda galaynaa insha Allah.
Gulaanadkiina suldaanka guud ee beeshaasi Suldaan Xuseen Ismaaciil Geele oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Oo u soo jeedisay beesha reer Liibaan, waxay u soo jeedisay walaalayaal, xeerkeennuna wuxuu ku wanaagsanaanayaa hore, xaajadeennuna ay ku fiicnaanaysaa dambe. Tiiraadkii hore aynu raacno sidaa u soo doorteen xildhibaan Ilyaas oo kale anu u soo doorro annaguna maanta. Sidii walaalayaal anoogu keenteen na tiraahee noola doortaanu maanta idinla dooranee, walaalayaal nala doorto sidii nooga qaata, xeerna haynoo noqoto soo jireenaba ayay bahayarka soo jeediyeen. Reer Liibaan waxay dhahaan walaalayaal, kol haddaad taa naga codsateen, waa hal yaaliba waa heli yaalle, waanu idinka yeelannay, waanu idinka yeelnay, waana idinla dooranaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Manfac iyo magacana waa wada leenahay baa go'aanka noqday, soo maaha?